Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga, Doctor Muuse Qaasim Cumar, ayaa furay carwadii toddobaad ee ganacsiga Somaliland, kaasoo lagu soo bandhigay ganacsiyo kala gedisan oo ay ku jiraan hiddaha iyo dhaqanka Somaliland. Doctor Muuse Qaasim ayaa ka garaabay inay waajib tahay in kor loo qaado tayada ganacsiga si ay u kobcaan dhaqaalaha dalka, ula jaan qaadaana dunida. Wasiirku oo bogaaday dadka maskaxdooda wax ka hindisa.
Inaan maanta halkan aan furno carwadan toddobaad ee ah carwadii nationalka ahayd oo ay soo qabaqaabiyeen rugta ganacsiga iyo sharikadda AOA. Runtii annagoo wasaarada la qabaqaabinay waase mandate-kooda. Carwadan runtii way ka duwan tahay carwooyinkii hore, waanay ka weyn tahay runtii, oo si wanaagsan baa loo soo abaabulay. Faa'iidooyinkeeda runtii carwooyinka waxaa ka mid ah in horta dadku isdhex galo, oo waad arkaysaa maanta waxay nala joogaan rugta ganacsiga ee East Africa guddoomiyaheedii. Waxaa kaloo nala jooga Pan African Chamber of Commerce guddoomiyihiisii. Waxaa kaloo nala jooga ku-xigeenkii Chamber of Commerce-ka Puntland. Waxaa nala jooga safiirkii qunsulkii Turkiga. Waxaa kaloo runtii dad badan baa kasoo qayb galay, ganacsato kaloo reer Puntland ila way joogaan. Dhammaantood waan soo dhaweynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii ka sameynay carwooyinkii oo maanta aad iyo aad bay uga duwan tahay kuwii hore. Markii tii loogu dambeysay waa tii aynu halkan ugu qabanay, tii nationalka ma ahayd. Tii u dambeysay waxay tii Yamanta aan u qabanay. Iyada waxaa ka soo qayb galay ugu yaraan 60 shariikadood, company oo Yamaniina ka soo qayb galay. Dad badan oo Somaliland ka faa'iiday oo alaabtoodii wakiillo u ah maanta oo iibiya. Faa'iidooyinkeeda carwooyinka runtii waxaa ka mid ah in la helo dhaqaaluhuna hore u maro oo ganacsiga hore u maro oo macaamiil badan la helo. Waxaa kaloo ka mid ah in la isdhex galo oo dhaqan iyo ku bulsho, ku ganacsi in runtii laga helo. Waxyaabayo badan baa inooga soo kordhay. Waxaad se weli moodaa in aniga Maxamed Shukri marna weli waxaanu hadalhayna in wixii nationalka ahaa iyaynaan weli aad u keenin oo products national oo badan weli maynaan keenin. Waxaad arkaysaa waxa nationalkii ama feker ha noqdo ama productska nationalka ha noqdo, way ka xiisa badan yihiin, wayna ka xamaasad badan yihiin. Aniga Maxamed Shukrina runtii waxaanu ku talagalnay inaanu sanadkan wixii ka dambeeya inaanu soo kordhino wixii nationalka oonu dhiirigelino. Waad arkaysaan hadda inankii yaraa imika maskaxdiisa ka soo sameeyey intii carwada aynu joognay sidii isaga loogu buuqay wax kale looguma buuqinoo waxaa kale halkaa yaalla aad loo dadka uguma buuqin, laakiin maskaxdaa yar ee innovationka yani inankaa yara ku fikiraya waa form three ku fikiraya inuu maskaxdiisa wax ka soo saaro, aad bay u wada jeclaysteen dadkii. Waana runtii wax innovation ah oo ina yaro intaa leeg oo maskaxdiisii u tuujiyey.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag, magaalada Hargeysa.